Matakiyo walaal, ma jirto meel ciidamada bileysku oo shaqadii iyo hawshii ku guli jira ay u soo jeediyeen ama ay yidhaahdeen cid baa la aasayaa, ma jirto, mana dhicin. Waa beentii qarniga, waa borobagando. Waxaa fidinayaa waa beenaalayaal iyo markhaati beenaalayaal beenta isku markhaati furaya. Waxaa ummadda loo kiciya, mudaharaadka loo geliyay, Axmed Takiyo walaalo, waxa weeyaan beentaasi cidna ka yeeli mayno, cidna ugu dulqaadan mayno, cidna ka dhegaysan mayno. Waxaanu cid walba ka diidnay inaanu maanta inamadaa hadhuubraaca bartay ee ku welfay xaaraantii musuqmaasuqii ay dowladdii Muuse Biixi ka qaadan jireen ay ummadayada ay ku jihayso, ay ku hor carabto.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ah suldaan mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, si gaarana salaadiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex. Deegaanadaasi shacabka matala oo maanta si weyn uga gadoodsan ee dilal ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin deegaankaasi laga xidhxidhay. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, soo dhowow suldaan. Sidaad la socoto, deegaanka aad dhaqanka u tahay ee markaasi aad suldaanka u tahay ee mudaharaadyaa ka dhacay Hargeysa iyo sidoo kale degmada Sheekh. Bal marka hore mudaharaadyadaasi iyo shacabka gadoodsan sidee baad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed Sakiyow, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan warbaahinta iyo cid kastoo ina dhegaysanaysana waan salaamayaa. Sida aad ka warqabto, waa dhab, waxaa jira waxoogaa kacdoon abaabulan oo inamo xildhibaano ah oo haluuraac bartay iyo kooxo asaraaci ah oo isku xidhmay ay dabada ka wadaan, kana tirsanaa xukuumaddii hore, ku mamay musuq maasuqii ay dowladdaasi ku naasnuujinaysay. Waxa ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka been sheegayaan waxa weeyaan waa dareenka shacabka. Indhasalcaad beena bay wadaan. Ilaahay ha u naxariistay labada marxuum markay dhinteen, falkii argixisada habe hore uu dhacay, ciidamada ammaanku iyaga oo kaashanaya shacabkooda waxa ay gacanta ku qabteen arrinkii, waxaana xaajadii baaritaan culus ay ku sameeyeen. Dhammaan ciidamadiina waxa ay ka howlgeliyeen deegaanadii loo tuhunsanaa gacan ku-dhiglaha. Hogaanka bileyska iyo taliyaha guud ee ciidamada bileysku waxay la kulmeen heeladii labada marxuum, waxaanay u sheegeen tacsida ay iyo sida ay ugu xun yihiin, shaqada ay hayaanna way uga warrameen. Axmed Sakiyo walaal, ma jirto meel ciidamada bileysku oo shaqadii iyo hawshii ku guli jira ay u soo jeediyeen ama ay yidhaahdeen cid baa la aasayaa, ma jirto, mana dhicin. Waa beentii qarniga, waa borobagando. Waxaa fidinayaa waa beenaalayaal iyo markhaati beenaalayaal beenta isku markhaati furaya. Waxaa ummadda loo kiciya, mudaharaadka loo geliyay, Axmed Sakiyo walaalo, waxa weeyaan beentaasi cidna ka yeeli mayno, cidna ugu dulqaadan mayno, cidna ka dhegaysan mayno. Waxaanu cid walba ka diidnay inaanu maanta inamadaa hadhuubraaca bartay ee ku welfay xaaraantii musuqmaasuqii ay dowladdii Muuse Biixi ka qaadan jireen ay ummadayada ay ku jihayso, ay ku hor carabto. Waxaynu ognahay walaalo, tan iyo maanta ilaa iyo saaka waxaa iska daba hadlayay xildhibaano daa aan kuu sheegayo, siyaasiyiin xisbiga Kulmiyad ka tirsan oo khilaafkii xisbigoodaba dee magaranaysaa qayb ka ah, iyo shakhsiyaad ay u samaysteen burburinta iyo magacdilka magaca Subeer Awal ayaa iska daba hadlayay. Dembi kasta oo dhacana ciidamada booliska iyo xukuumaddeedna waxaynu dad dowladnimada u samaysanay inaynu isku xakamayno, ku kala dambayno. Xadhiggiina qabanaya xukuumaddani weeye. Ma joogno beer xadiiqatulxayawaan. Xukuumadda waxaynu u samaysanay waxa weeyaan xayndaabkaynu ku kala badbaadi lahayn.
Way Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, dabcan ciidamada bileyskuna way ka hadleen oo saaka war way soo saareen ay sheegeen kiiskaasi weli baadhista ay socoto. Adiguna waa adigan sheegay Waxaad eedaysay midda kale xildhibaanadii ee maanta hadlay oo iyaguna markaasi deegaankaaga ka soo jeeda. Soo xaquma le iyagu shacabka inay la hadlaan, xildhibaan suldaane, oo ay arrinta kala hadlaan maadaama iyagu deegaanka matalayaan? Maxaa diiday?
Axmed Sakiyow, adeer, xildhibaanadaasi waxay ku mameen baankuuri ama ay barteen hadhowraac musuq maasuqii iyo xaaraantii ay hore ugu welfeen ayay doonayaan ummadda dhiiggeedana inay kaga faa'iidaystaan. Agabar bay ka wadaa foodo.
Laakiin maanta
Agabar bay foodo ka wadaano. Xaaladda Agabar iyagaa dabada ka wada. Xaaladii ka dhacday tan iyo maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka loo doortay, kicinta bulshada iyo kacdoonnada ay magaranaysaa magaca Habar Awal ku suurad xumeynayaan, ciidamada xildhibaanada abaa shiidaal u ah. Waanu ognahay dulqaad iyo magaranaysaa dowladnimadaas iyo inay hala qaadaanu kaga gudbaynay. Magaca Wadajir iyo waxqabada madaxweyne Cabdiraxmaan isteelku ah baanu kaga xishoonaynay. Way ka soo gudbeen xayndaabkii, laga dulqaadan maayo ee si dhow baa loola soconayaa ficiladooda. Waajibna waxaa lagu haa dadkayga iyo deegaankayga iyo dowladnimadeedaba inaanu badbaadino. Waana la arki doonaa siday waxu dhacaan.